Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid, ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo." Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, liveka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay taliya quulaa la yidhaahdaa oo waa qaldantahay, waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. Mii maqlaysi? Soo galay, mii maqashiin? Aa ku socday dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilee u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen. Saas u ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen, lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u
Orod inuu ku tage, orodka ku qabo.
Burso.
Orodka ku qabo. Haddee Dayaxow, ninaad soo dishay oo aad toddoba iskugu tagteen, maxaa ku daba dhigay?
Dadka banaanka jooga u hiliyey.
Ha, CK Dayax one and one wax la dhaho, macnaha uu u qabtee, uu u dhidhiibaa la dhahay ayr. Marka Dayax ilkaha xageen ugu sameynaba hadda laga wada hadlayaa. Ma Turki baan geynaa, mase China u qaadnaa?
Okay, laakiinse CK Fiiri Xuseen oo qoraal kugu soo qoray.
Daanka dhanaa Daanka dhan
Codka CK hadda waa kuu soo dirayaa, fiidiyoga hadda meesha waa kuu soo dirayaa, ma fahmaysaa? CK afkiisa wuxuu nooga sheegay.
Radii uu rabay inuu timaha ka jartay ayaaba wax dilaysaba.
Mehradi, mehradi ah.
Guys, dagaalka yaa joogay? Awaree xamarkii ubax soo dirsaday.
Soo qabay, soo wada qorayaan de. Guys, waa idin soo wada qabta kulli. Hal qof aa u baahana bis, only one person oo runta ka hadla u baahanaa, guys, oo xaqiiqda ka hadla. Haa, si fiican aan ku maqalnaa.
Dagaalka Dayax baa bilaabay baa laleeyahay. Okay.
Salaami maageen, salaantiyaa laga diiday. CK woo la murmay gabadhaa ku dhex jirto, tiri CK Dayax la hadasho, tiri oo ninka uu ku salaamayo salaanta ka qaad. Waa isla dagaaleen, dagaal iyo waxbuu ku bilaabo, waxba koob oo gacanta ku hayo tuuray, gacan qaadaa meesha ka dhacay. Banaanka marka loo baxay oo nimanka u shaqeyhaya ka daba baxay CK, ilaa ciyaalka xaafadda waa dhalinyaradii iyo ciyaalka xaafadda aqoonsaya CK mi awriyaa awriyaa kuwiyaa ka waawiyeen. Adiga gacan yarow qaada ka dhacday Dayax, halkaas daanka wax looga dhuftay gacan. Marka Dayax hadda loo baxay, saldhigoo tagay, dacwo gudbistay. Marka nin taliyaha saldhigaa raadiyo CK life oo soo galay, taliyihii aanaa aadayo yiri, gacanteeda uu tagaayo. Sidoo wax u dhacayna lifekiisii hadda soo furtoo ka sheegay, lifekan wuu damiyey, waa baxa. Waa intaas, wax kale ma jiraan.
Okay, maxaa tiri? Markii hore gudahay isku dagaaleen, banaanka markii loo soo baxay Dayax meel baa la saaray baa tiri.
Maya, gudaha markii la isku soo dagaalay, Dayax gacanaa waa daanka miyaa wax looga dhuftay. Adiga sii keena wax oo jug waa lagu dhuftay, kana waa lagu dhuftay.
Banaanka marka loo soo baxay, shaqaalihiisaa CK ku soo yaaceen. Shaqaalihii marka dhalinyaradii xaafadda CK way yaqaanaan, ciyaal Xamar. War CK miya hawiyadii waa soo ah, waa la kala leexday. Waxoogaa waa ka waabteen, waa ka dugeen, waa iska meeshooda ku xaroodeen. CK wuu baxay. Marka Dayax dacwo gudbistaa layiri, nin taliyaa raadihoyaa layiri. CK anaa u tagayo yiri, inta leef soo galay. Waa intaas, wax kale ma jiraan.
Horta CK waa nin Hawiye ah oo Murursado ah. Ilama aha magaalada in looga xoog badan yahay, laakiin anu waxaan ka shakiyey dagaalku markuu gudaha ka dhacay.
Dagaalka gudaha ka dhacay.
Afartii Tima jare ii kaadi, afartii tima jare iyo Dayaxba inay CK hoosta ka garaaceen. Kadib markuu bannaanka u baxayna in Dayax one on one laga adkaaday oo Dayax dhulka la dhigay. Arrintu waa Sababtoo ah ninka booliska u yeedhay baa la dilay.
Inta meesha lagu jiray, inta meesha lagu jiray gudaha. Gacan qaad dhacay, fiiri.
Dayax baa booliska dalbaday.
Maya, gacan qaad Dayax.
Nacam. Weeye.
Gacan loo qaaday. Loo qaaday.
Dayax meel baa la saaray weeye.
Gacanaa loo qaado Dayax, gacantii loo qaado waay xoogaa gacan ka qaadka waa dhacay. Dayax gacan qaad waa hadda CK laaf muxuu ku jiray, wax nabara korkiisa ama wejigiisa ka muuqda ma arkin. Waana intaas amoor, wax kaloo oo weyn ma jiraan.
Isu kada Muqdisho laga soo wacayaa.
Waana ku salaamaya, saaxiib.
Ay saaxiib, waa mahadsan tahay.
Okay.
CK markuu gudaha galaa lagu goobtay ah.
Haade anuu halkan joogaan fahansanaya, waa inta anigu dhahay dee. Gudaha markuu galay baa Dayax iyo afartii sii siman jare Moorle ayaa dabka saaray, laakiin CK markuu banaanka u cararay oo Dayax ka daba imaaday, Dayax baa dabka la saaray. One and one, Dayax meel baa la saaray.
Okay, kadib
Cidhiyo sharayaashiina waa iska bacbaaciyay. Adu kolley adu shaxda fahan. CK nin waxaa weeye bir soo qaaday, xoogaa waa safe waay CK.
Marka qofka Dayaxa si wax maa gaara, marka muxuu dacwoonaya, muxuu boolisku wacay?
Dee nin la dilay baa boolis iyo dhade.
Okay.
Weligaa qof boolis wacanaya haddaad aragtid, jug baa ku taalla. Marka inuu Dayax labo isku darsaday, inuu ninka gaado oo meheradiisa ku dhex dilo iyo inuu haddana boolis wacdo. Dayaxow kaa yeeli mayno. Odaxaayo hadda wacaya ii kaadi.
War Dayax afkaa jabanaa lagu leeyahay, Dayax afkaa jabanaa lagu leeyahay. Si maaragtay Xuseenow, afkaa jaban.
Dayax afkaa jabana?
Ah, feru.
Oo hadda Ilka uu hadda wax ku cuna ma laha miya?
CK. Ah, walaada ba halkuu joogaa markaad asaga?
Dee odaygu waa jilcaya kareenkii miya, afkii la dugdugay to the building bay in the building ka dhigan, waan ogaade.
Ma ilkaha wax ka gaareen?
Qolyaha cilaansaarka waco ahey. Kuwa guryaha.
Fiiri, Dayax markii wax la gaarsiiyey ayaa wiilasha maarata waxa weye dagaalka soo galay oo kuwii meesha ka shaqeynayey aa si isugu tegi maaga banaanka.
Maya. Saas ma aha. CK in tima loo jaro u fadhiistay, isweerkaa laga qabtay, waa la bukabukeeyey, gudaha lagu ciilciilay.
Salaama saaxib, waxa weeye
Afar timo jarayaal oo labisan baa bukabukeeyey, laakiin wuxuu ciil baxay bannaanka. Markuu u baxay buu Dayax helay, one and one buu kaga aarsaday. Markaas weeye markuu Dayax afku jabayo. Dayax afka gudaha kuma jabin, bannaanku ku jabay. Ma fahmaysaa?
Ma gudaha markii la tegey, CK saa sheegtay, waxa weye Xuseen waa sax, gacantuu taagay ninka inuu salaamo oo maarata waxa weye CK waxba uma qabin, wax caloolka qaad horta CK ma yaqaano, saa wada ognahay. Meeshii tima jaru u rabay inuu timaha jarto ninkaana waxa weeye meeshii oo salaanta ka qaadi lahaa waxbuu kusoo tuura, ma garata? CK meesha marka dagaalka meeshaasoo ka bilowday.
Hadda fiiri, Amore. Dayax wuxuu CK kula dagaalay, CK waa youtuber, dadkoo dhan buu falanqeeya. Waxaa laga yaabaa 7 sano ka hor falanqo ah inuu ninka u dilayo.
Cuqdad badanaa.
Falanqo 7 sano ka hor ah inuu ninka u dilayo. Teeda kale, nin caana oo sheer ood kuu sameynaya oo kaamiradiisii wata oo meherada kuu xaysiinaya oo timaha ka jaranaya meheradaadii, inaad gacan u qaadid oo aad dhibaataysid, wallaahi waa reebaadiinimo. Marba hadduu qofka gurigaaga yimaado lama taabto debraada, waa magan, aduu magan ku yahay. Raganimo ma aha qofka hadduu gurigaaga kugu imaado inaad dishid. Marka CKna Ilaahay baa badbaadiyey, shaqaalihii Moorlo waa ka badbaadiyey. Caawa Dayaxna wuxuu shaqada ka caydhinayaa, maadaama la yidhi Dayax afkaa jabay, shantii la joogtay ee xilligaas Moorlo shiftiga ku jirtay caawa waa la faayaraya. Horta maxaa madaxweynihii ilkihii qayb baa maqan baa laleeyahay? Maxaad qabanayseen? Manqasiyada dhulka dhigtaan? Teeda kale, manqasyadan ma timuun baad ku jartaan, ma dadka ku jartaan? Ilaan waan ujeedaaye, xaaladda waa xumaatay, inaad hormeyn ahayn.
Waa sax, waa sidaa taa, sababtoo dee dadaa mishaartiisid wey.
Beri. Anaa kuu sheegaya, anaa ku biila, funaanada Moorlo kuugu qoray, anaad ii shaqaysaa.
Biilka reerkaagaan bixiya iyo korontadaada. Haddii la idilayo oo aad aragtid in hawada la ii qado, daruur la ii dhigto, gloves la isnaab garaynayo, ma idaawan waayahay?
May.
Haddaad iisoo dhaqaaqi weyso, inaan ku faayiro maaha.
Ah, oo shaqada lagaa buriya mudantaaba.
Caawa Moorlo waxay caydhinaysaa shantii timaha jaraysay ee maanta ku qornayd niskii hore. Marka Dayaxna waa khaldan yahay, wallaahi Dayax waa khaldan yahay. 7 sano ka hor ninka hadduu ku falanqeeyey, maantana rabay inuu timaha kaa jarto, dee ninka soo dhowey. Falanqo qof looma dilo, walaal. War shaxda fahma. War social mediahan dad baaba waxay ka aaminsan yihiinba real life. 7 sano ka hor haddaan ku falanqeeyey oo aan berri is aragno oon gurigaaga kuugu imaado, war shaaha iisoo shub, ha igaadin.
Waa sax.
Haddaan leeyahay wuu ku gaadaya, bannaankaan kugu ballamin lahaa, soo ma ogid? Gurigaagii baan tima ka jaranayaa, maxaad igu gaadi aniga? Marka CK markii gudaha lagu jiray mu dhigayaa?
CK oo ka dhaqilay.
Waxaa ma ogyaala bas waa dhiig adag yahay isaga iyo shan nin. Saa markuu dhaho, saddex baa xaggan ka haysa, dayixii baa ku maran. Jaanis uu Dayax ku ballansadaba wuu waayey, bannaanku u cararay. Marka CK bannaanka mu orday, Dayax wuxuu is yidhiba BK CK waa fulay eh.
Times three.
Mar hadduu orday ilaa Kaaraan buu rabaa inuu orde, orodka ku qabo. Odaxaayo oo daalay baa meel bannaana dabada la galay. Dayax buu qabtaye, wuu ka imaaday baa layidhi, wuu ka imaaday, wuu ka shalay iyo maanta taariikh. Dayax qayb baa maqan baa laleeyahay. Ilkaha oo hadda Dayax wax ku cuni doono waa loo samayn doonaa baa leeyahay. Dalab order weeye, Turki baa la geyn doonaa. Qaybtan baa dunsan baa la yidhi. Afartii tima jarana dee sika ninkii yaqaana yaqaana, waa nin bir soo qaaday, waa nin buujimada isku yara fiican yihiin. Macnaha wuu kala buriyade, ilaan afartan guriga dhexdiisa inbay wax ku gaadayeena, bannaan mayaga wax ku samayn kara?
Dayax hadda isbitaal buu yaallaa baa lasoo qorayaaba.
Isbitaal buu yaallaa, sax, isbitaal buu Dayax yaallaa, laakiin waxaa khalada askari reerkooda inuu wacdoo dhaho tolbeere waa la idilay, ninka iisoo dili. Marka hadda waxaa la rabaa Dayax inta nolosha lagu qabto, jug aysan dowladda ogeyn in lagu dhuftaa la rabaa. Inta gaadhi lagu qaado CK magaalada lagala baxo, in waxaa la rabaa sambabka iyo beerka laga garaaco, kadib la xidhaa la rabaa CK. Marka CK waxaa leeyahay saldhigga ugu dhow ha tago, ha dacweeyo, report ha qoro. Askarigii isagoo socdo CK korkiisa taabtana shuutaa loo geyn, dharkana waa laga dhigi, waana la xukumayaa dee, ilaa meeshan qabiil kama jiro. CK nin qabiil ku dhaqma ma aha dee.
Nacam.
Marka sida saxda ah, Dayax isagaa gardarrada bilaabay, isagaana isbitaalka yaalla. Walaalayaal, Morla to the hospital wey, from gardaro to lose in the hospital wey, to the building bay in the building ka dhigeen. Marka gardaraale ma guulaysto. Nin maskiina oo waddanka ku cusub oo laba beri joogo dalxiis ah oo tima kaa jaranaya, inaad kuwii adhiga qali jiray aad u ballansatid oo aad haragga 2 daqiiqa kaga dhiga.
Gunnimo.
Waa gunnimo.
Gunnimo yo wallah.
Waxaas waa gunnimo. Marka hadda ceebtii ahayd, gardaratii ahayd, wixiiba Dayax ba isku raacday, maadaamuu gardaran yahay dee nin maskiin oo timaha ka jaran u dilaya. War ninkan 9 sano ka hor buu hal maalin kaa filanqeeyey. Dayax waxba kama dhintaan miya? 8 sano ka hor nin maalin reaction kaa soo sameeyey oo maanta timaha kaa jaranaya way ku dilaysaa.
Dad loo
CK waa la xiray kulaha. No, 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 no.
Cid xiraysa malaha, cid xiri karta malaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, CK haddii la xiraan ku dhahay, Murursade magaaladaas kaga tagaan. Wallahi mi maqle, haddii CK la xiraan ku dhahay, Murursade waddankaa iskaga baxaan. Sharciga qofna kama weyno. Ninkan isagaa laga gardarnaa. Wuu isdifaacay.
Yadana lagu horreeyey.
Wuu isdifaacay. Waay ma isku difaacdaa lagu dhahi karaa? Gardarrada way kala tahay. Qofka markuu qof intuu doonto uu gurigiisa ugu tago, waa la xidhayaa, sax. Ani hadda haddaan qof gurigiisa ku doonto oon wax yeelo, xabad baa la igu dhufanaya. Laakiin anoo maskiinoo iska socdo, timaha meelaan ku jartala oo tima jare kursigiisa ku fadhiya, haddii dagaalkii.